Haddii sida gobollada qaar colaadi ka dhacdo, waa lagu kala yaacaya.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa hoggaanka dhaqanka oo boqor, ugaas, suldaan, magac kasta iyo teetal kasto istaan.
Waxaan leeyahay suldaan, halganku noloshuu qayb ka yihi. Maanta oo maalin qiimo badan ah, maalin weyna oo suldaankeennii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar aynu runtii soo dhaweynayno, oo aynu halkan maanta hoggaankii dhaqanku isku yimi. Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa, Ilaaha weyne waaxidka inoo suurtogeliyey quruxdan iyo nimcadan inoo suurtogeliyey ee iskugu kaan keenay ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka dhammaan hoggaanka dhaqanka Somaliland, hoggaanka dhaqanka Somaliland oo halkan iskugu yimi oo aan cidi ka maqnayn, oo dhammaantood min bari ilaa galbeed ay wada joogaan. Casuumadda tan maanta oo ay sameeyeen hoggaanka dhaqanka Somaliland, oon qof gaar u ahayn, oon cid gaar u ahayn, ee ay sameeyeen dhammaan hoggaanka dhaqanka Somaliland, salaadiin, boqorro, ugaasyo, jiif caaqilo, ayagoon u kala maqnayn, waxaa loo sameeyey oo lagu maamuusay saaxiibkeen suldaankeennii oo muddo inaga maqnaa, halkanna kelmaddiisii oo qiimo badan hore uga yidhi ayaynu maanta halkan ku maamuusnay oo aynu ku casunnay. Suldaanka waa dalkiisii, soo dhoweyn gaaroo la soo dhoweynayaa ma jirto, laakiin waxaynaynu ku maamuusaynaa qadadan casuumad sharafeedkan imaatinka uu inoo yimi oo aynu ku soo dhoweynayno. Wuu leeyahay tan iyo mid ka ballaadhanba suldaan, tan iyo mid kaleba waa kuu qabanaynaa, ku soo dhawow. Suldaanka kelmaddii halkan uu ka yidhi ugaas ina Cali Mahdi oo runtii halganka ahayd, waxaan leeyahay suldaan, halganku noloshuu qayb ka yihi, marba waa dhinaca loo dhigayo. Waxaynu gelaynaa insha Allahu inuu kaala midnay oo dhaqanku uu runtii hoggaanu yahay. Dhaqanku sidiisaba wuxuu ku jiraa halganka horumarka, halganka nabadda, halganka waxbarashada, halganka uu dal iyo dadba ku horumarin karo. Suldaan, maanta taad qaadanaysaa waa taa, waa halganka horumarka taad qaadanaysaa maanta. Gobolka Awdal oo runtii ku suntan waxbarashada, horumarka, deganaanshaha, nabadda, taariikh weyn oo wanaagsan buu leeyahy. Waxaan is leeyahay taariikhdaasi waxay u baahan tahay, haddii maanta lays idhaahdo buug ka qora, kelmadda koowaad ee lasoo qaadinaya waa tacliinta, deganaanshaha iyo horumarka. Waxaanu odhan jirnay Soomaaliya waxay iskugu imanaysaa Boorame. Haddii sida gobollada qaar colaadi ka dhacdo, waa lagu kala yaacayaa, laakiin nabaddu waa quruxda iyo horumarka. Suldaan, maanta waxaanu kugula dardaarmaynaa qiimaha weyne gobolkaasi leeyahay inaad hoggaanka u qabato si ay la iskugu yimaado. Qof waliba wuxuu ku aaminay ilmihiisii oo qofku ugu jecel yahay, si ay ugu sii horumarto oo loo soo guuro oo uu noqdo gobolka ugu horumarsan. Maanta waa inaad taa hoggaanka u qabataa, annaguna waa kugu garab taagani haddii Ilaahay ka dhigo. Kelmadda ku dheeraan maayo oo waxaynu doonaa kelmad kelmadu inaynu suldaanka nidhaahno. Qadadii baa inoo taalla, waxaynu ku qadayn doonaa hoolkan kale haddii Ilaahay ka dhigo. 40 daqiiqo ayaynu kelmad kelmad odhanaynaa. Ragga badankooda waa la wada gaadhsiin doonaa, nin walowba ha ku dheeraan kelmaddaada dheh. Anigu inta yare siyaadada waan ku darsadayoo waxaan isleeyahay mala waa muxuu ahaaye inaan casuumadda agaasimayey. Suldaan, saaxiibka Suldaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Halkan baanu runtii sidaasoo kale casuumada kuwan oo kale ugu samaynay. Isagana saaxiibo kalood leedahay oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cali Shire, isna sidoo kale. Waxaan is leeyahay in waynu isku wada iman doonaa innaga oo gamca is haysana oo horumar iyo wanaag ka shaqaynayna insha Allah. Intooduna waa wada diyaar, annaguna diyaar baanu kuunay. Sidaa maanta dhaqanku kuugu soo xaadiray ayuu garbahaaga u taagnaan doonaa, adiguna waad nagu hogaamin doontaa insha Allahu. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Waxaa keliya oon u kacay anigu ujeedka casuumaddan iyo cidda hadhimadan samaysay. Ujeedka hadhimo sharafeedkani waxa weeye soo dhoweynta iyo mahadcelinta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo aynu ku marti qaadayno oo ku sharfayno inaynu ku soo dhoweyno oo aynu ugu mahad celinno. Casuumaddan waxaa sameeyey hoggaanka dhaqanka Somaliland, si jamaca u sameeyey. Casuumadda iyagaa leh, iyagaa sameeyey. Qof ma samayn, qoys ma samayn, magaalo ma samayn, gobol ma samayn. Hoggaanka dhaqanka Somaliland baa casuumaddan sameeyey. Iyagaa suldaan kugu soo dhoweeyey oo kugu marti qaaday oo casuumaddan kuu sameeyey oo kuugu baarigaya. Anigoo ku hadlaya afkooda, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa hoggaanka dhaqanka oo boqor, ugaas, suldaan, magac kasta iyo teetal kastoo istaan, inaanu kugu marti qaadnay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada dalkoo dhanna waa lagaa sugaya, iyadana sidaas leeg baa lagaaga sugayaa oo lagugu soo dhoweynayaa. Waxaa kale oo aan u dhaafayaa dee dhaqankii beelaha Somaliland oo dhan baa halkan fadhiya, inankaa inoo daadihin doona. Annagu haddaanu dhaqanka Somaliland sidiisaba waxaa caado u ah marka ay wax marti qaadaan inay si tusmo ah halkan u yimaadaan, si tusmo ah gobol reer qabiil wal oo reer Somaliland sulaadiintooda iyo dhaqankooda iyo hoggaankooda ka midi laba xubnood oo ka midaba halkan ujeedka iyo nuxurka iyo wixii ay kugu soo dhaweynayaan ka odhan doona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.